Kulanto wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, meel walba dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii. Waa barnaamijkii aad alaab uga barateen inaad si toosa uga daawataan janalkeena oo alaab ila qaada dhigi jiray saaxiibkay Cusmaan Ceryar oo ka faaloodo arrimaha siyaasadda guud ahaan dalka, khaasatan si khaas ah ugu xil dheer arrimaha Puntland, oo aanu qodobo fara badan oo ku saabsan Puntland oo aanu ka wareysan doono, sidoo kaleeto qodobo kale oo la xiriira siyaasadda guud ee Soomaaliya. Cusmaan, marka ugu horeyso waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga iyo stuudioha oo aad igu soo booqato caawa. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawo barnaamijka.
Wariye Cusmaan, waan dhowahay, waana mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, waana mahadsan tahay Cusmaan, aad iyo aad baan u dhowahay saaxiib.
Cusmaanow, waxaan rabaa qodobo dhowr ah inaan maanta caawa barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigno. Qodobadaasi oo ay ugu horeyso, qodobo dhowr ayaan daawadayaal soo qaadan doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin duul maro qodobada uu Cusmaan Ceryar caawa inoo qaadaa dhigi doono, islamarkaana aan rabo inaan su-aalo ka weydiiyo. Waxa ugu horeyn doono qodobada buuqa hareeyey baarlamaanka Puntland ayaan rabaa Cusmaan inaan wax ka weydiiyo. Sidoo kaleeta arrinkii gobolka Gedo oo go-aan laga gaaray, islamarkaana la doortay guddoomiye iyo weliba guddi la doortay. Hadalheynta ciidamadii loo daabulay Eritrea oo si weyn mujtamaca Soomaaliyeed, siyaasiyiin intaba ay uga hadlayaan, iyo ciyaartii ugu dambeysay maalinta Jimcaha ka dhacday iyo maxaan ku rahdaa saameynta ay ku yeelatay caalamka. Intaas qodobadaas iyo qodobo kaleeta ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa, laakiin waxaan rabaa Cusmaanow inaad ugu horeyso qodobka ugu horeeyo inaad noo qaadaa dhigtid oo aad faalo naga siisid bal arrinta buuqi hareeyey baarlamaanka Puntland. Saad la socotid, qodobkan horaan uga haradlay oo daawadayaashan ku xiran janalka way la socdeen. Buuqi hareeyey baarlamaanka Puntland ayaan rabaa bal qodobkaas inaad ku hormartid, Cusmaan.
Wariye Cusmaan, waan dhowahay. Barnaamijkan oo aynu ka hadlayno waa barnaamij alaaba aan ku fiirino arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya halkii ay joogto isbuuc walba. Maalin dhowta inagu waxaynu ka hadalnay arrimaha Puntland ka jira. Buuqaanu wuxuu bilowday isla bishan gudaheeda. Buuqan salka wuxuu salka ku hayaa kordhintii xildhibaanadii ay korsadeen. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku tira waxay ku dhici jireen 44, halka guddoomiyuhu iyo ku-xigeenkiisu iyo mudanayaasha baarlamaanku ay ku dhici jireen saddex meelood meel oo u dhiganta 34.
Si fiican.
Cusmaan, guddoomiyuhu runtii xilligan waxay kusoo aaday xilligii la dooranayay guddoonka aqalka sare ee dowladda federaalka.
Aad iyo aad.
Sidaan xogta ku hayo Cusmaan, markii aan wareystay siyaasiyiin reer Puntland iyo dadka arrimahaas ka agdhow, waxay ii sheegeen madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanku inay isweydiiyeen talagelin in laga siiyo arrimaha soo xilinta xildhibaanada.
arrintaas Waa gartay.
Madaxweynuhu ku gacan seeray, saasaa keentay inuu guddoomiyuhu tiradii uu badsado sidii uu isu difaaco.
Laakiin buuq baa ka yimid arrintii, dib baa la isku soo noqday oo hadda way ka taagan tahay arrintii, weli way taagan tahay. Waxaana jiro xildhibaano diidan oo kasoo horjeeda arrintaas.
Cusmaan, way jirtaa. Xildhibaanadaasu waa xildhibaano aan isdhihi karo xildhibaano farakutiriska ah. Xildhibaanada dabada waxaa ka riixaya dowladda uu madaxweynuhu hogaaminayo.
Si fiican.
Madaxweynuhu ma ogola inuu guddoomiyaha baarlamaanku la teetal noqdo. Waxaa la rabaa guddoomiyaha baarlamaanka tiro yar in lagu rido, oo markii guddoomiyuhu waxaanuusan madaxweynuhu raalli ka ahayn hadduu ku kaco, in saa guddoomiyaha saa loogu tuuro, sidii guddoomiyihii hore kaleeto dhoobo kiibii, sidii Cabdiweli Cali Gaas kaleeto u dhacday.
Jidkii hore in la marsiiyo.
Ha, laakiin xeeladan guddoomiyuhu runtii in badan baa loo fakarayay.
Si fiican.
Waxaa jirta Cusmaan, markaa buuqan waxaa hareeyey, waxaa dabada ka riixay wasiiro. Waxaa guddoomiyuhu wuu istifaacay isagoo mudanyaal kaleeto. Waxay yidhaahdeen haddii aad arrintaas soo fargashataanin, waxaa dhacaysa in golaha wasiirada laga keenayo mooshin. Wasiirka maaliyadda isagoo istifaacaya wuxuu buuq iyo qeelo iyo sawaxan dhexgeliyey mudanayaasha baarlamaanka. Lacag buu adeegsaday, lacagtii loogu talagalay Cusmaan in loogu adeego arrimaha bulshada, wadooyinka, isbitaalada. Hadda wadooyinka Boosaaso iyo inta udhexaysa iyo Garowe roobab baa ka daay, way burbursan yihiin. Horay sidaasoo kaleeto wada Qardho ku taaloo kaleeto saas u burbursan. Marka hantidii loogu talagalay
Taas ma oran karno oo hadda caasimada Muqdisho dowladda federaalka laftirkeeda waad aragtay, dad baa ka cabanaya daadad.
Dhibaataa jirto Hargeysa, waad la socotay, laftirkeeda daad baa ka dhacay, oo ma oran karno dowladdu wax walba waa inay kaafisaa oo dee yani infrastructureska ama waxyaabaha bulshada u baahanta oo dhan, laakiin waxaan ka hadlayaa xildhibaanadan diidan, maadaama already baarlamaanka ansixiyeen, maxay tigsanayaan?
Maya. Horta Cusmaan, qodobkan xeerkan wuu hirgalay, waayo xeerkan ka noqodkiisa 6 bilood kadib waa in laga noqdaa.
Si fiican.
Xeerkan sidaas ku gudbay, laakiinse anigu waxaan runtii tale usoo jeedinayaa mudanayaasha baarlamaanku inay shaqadooda qabsadaan. Waxaa moodaa wixii loo soo yeeriyo xukuumadda usoo yeeriso inay qaataan, laakiinse guddoomiyahan wuxuu la soo baxay seef oo uu isku difaacayo tiradan inuusan meesha ka bixin. Marka Mabar adag buu guddoomiyuhu istaagay, laakiinse waxaan ka baqayaa haddii qalaalaaso kaleeto u yimaado.
Waa tahay.
Madaxweyne hadda safar buu ku maqan yahay.
Si fiican.
Hadduu dalka kusoo laabto, haddii arrintaa lasoo farageliyo, golaha wasiirada birtu way qaadanaysaa.
Waayo faale Cusmaan Ceryar, waxaan rabaa qodobka labaad inaan u gudubno. Sidaa la socotid baa arrintii gobolka Gedo oo ahayd caqabadaha ugu badan ee dowladdii mataqaanaa dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo wajahday, islamarkaana mucaaradka ama maamul goboleedyada oo dhinaca la isku mari waayey, waxyaabihii dib u dhigay doorashada ah ayaa u muuqato inay gunaanud maraysa, islamarkaana laga gaaray go'aan. Arrintii gobolka Gedo go'aan baa laga gaaray. Sida aan ugu maqaaladaana guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka baa la doortay. Maxaad kala socotaa arrintaas ayada?
Cusmaan, horta gobolka Gedo waayadan wax doorashada mar walba dib u dhigay gobolka Gedo ahayd.
Aad iyo aad.
Maantay waxaa laga gaaray go'aan.
Si fiican.
Aad iyo aad waxaan uga mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradii maamul goboleedada shanta gobol oo maamul goboleed ka socday.
Si fiican.
Gobolka Gedo la tegay, arrintii waxaa lagu dhameeyey si nabada, si nabadgelyo ah.
Aad iyo aad.
Reer Gado waxay ay doonayeen dowladdu iyo maamul goboleedadu way u ogolaadeen. Axmed marka wuxuu doonayay Kismaayana inuu farageliyo, tanna inuu farageliyo.
Si fiican.
Waxyaalaha la isku hayay waa gobolka Gedo.
Aad.
Maalmo dhawati waa joogto barnaamij aan kaga hadlaynay in shacab ama dad oo siyaasiyiin ah in laga celiyo magaalada Kismaayo. Marka Axmed sidaasoo kaleeto inuu afduubtuu rabay gobolka Gedo, laakiin shacabkii iyo dowladdii
Dagaal dheer baa la isku galay.
Laakiin guul, aakhirka guul baa halkaa laga gaaray.
Soo dhawaatay. Waaya, Waxaan oran karnaa mahad gaara waxaa iska leh
Aad u weyn. Ra'iisul wasaaraha.
Isku mar baa ku dhawaaqnay.
Aad iyo aad u weyn.
Ra-iisul wasaaraha ayaa mahad isgaar iskale, waayo ismarwaagan ama ha ahaado dhanka madaxweyne ama dhanka maamul goboleedyada, ninka soo afjaray asigoo ahaa.
Cusmaan Horta ra-iisul wasaarihii ka horreeyey runtii hawshaan dadku inta badan waxay u sababayaan inuu ra-iisul wasaarihii hore ku fashilmay, laakiin ra-iisul wasaarahan bilad sharaf loo ku qaatay.
Si fiican. Mama ninkan aad iyo aad ayuu ugu ammaanan yahay marka la eego dib u heshiisiinta.
Aad u weyn, aad u weyn.
Wuxuuna u muuqdaa nin daacad ah. Ilaahay hala garab gala ayaan leenahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo, daawadayaal, qodobka saddexaad oo Cusmaan alaaba qodob qodob ayuu noogu qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena falqeynta. Waxaan rabaa qodobka saddexaad inaan u gudbo, Cusmaanow. Hadalhaynta sidaad la socotidba, ciidamadii loo daabulay Eritrea, shacab iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed walaac weyn ayay ka muujiyeen. Ilaa iyo hadda warar cad dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan dhamaysto lagama haayo. Waxayna u muuqataa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arinta ciidamada la daabulay uu ku fashilmay. In ciidamo dhalinyaro Soomaaliyeed loo daabulo Eritrea, hooyooyinkii iyo aabahood iyo waalidkoodina ay ooyaan, dowladdana aysan ka bixin ilaa ay hadda caddeemo sax ah ama aysan la dultegin kaamiradii oo warbixin iska keenin ama arrintaasi soo lama oran karno. Waxyaabaha ugu badan oo hadda eedda ugu badan ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo wajahayso waa arrinta ciidamada uu daabulay Eritrea.
Cusmaan, horta dowladdaanu runtii waxyaalo badan bay qabatay, Cusmaan.
Si fiican.
Ma jirin ciidamo awood leh dalka, kama jirin. Xukuumaddii horeeto sidaasoo kaleeto bay hable iyadoo dhoofisay halkii laga rabay in ay ciidamo Soomaaliya
Qeex yaad ula dan leedahay markaa leedahay ciidamadii dowlado fara badan baa soo maray, yaa dhoofiyey hablo?
Madaxweynihii hadda xilka ugu dambeeyey, ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaynu ogsoonahay, Cusmaan, in runta la sheegaa la rabaa.
Ma waxaa ula Ma waxaa ula jeedaa gabdhihii Soomaaliyeed ee shaqada loogu diray Sacuudiga?
Shaqo ma ahayn gabdhahan. Runtii baraha bulshada, Cusmaan, waxaa soo gashay qofku markuu arrimaha siyaasadda uu faragashto ama inuu ka sheekeeyo uu jecel yahay, runtii waa inuu hayaa wax xaqiiqo ah, uusan been sheegin. Waxaa baraha bulshada soo gashay aynu wada daawanay, Soomaaliduna ay daawatay, gabdho Sacuudiya la geeyey oo dabaqyo iska soo tuuray, qaabkood cod laga iska soo duubeen, ay yiraahdeen madaxweynuhu wuuna khiyaamay, waxaana la geeyey Guryo dad leeyahay oo shacab leeyahay baanu ka shaqeynaayo, si xun baa noola dhaqmaa.
Oo qadaamo ah.
Aada weyn. Marka aan usoo laabto xukuumadda hadda joogta iyo xukuumaddii horeeto, madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud, anu hadalkiisa waan daawanayay, wuxuu yidhi dad baa waalidiintoodii.
Laakiin aad intaadan u gudbin taas, haddaan mid kaa iraahdo, midda ah hablaha la qaaday oo Sacuudiga la geeyey, markii horeba gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilashu tahriib bay ku geli jireen, saa la soconaba Yeman bay gudbi jireen, dhib badan bay mari jireen. Haddii Maxamed haddii madaxweynaha uu u fududeeyey, uu shaqo ka siiyey, miyaan oran karin?
Cusmaan, waa arrintaas waa arrin ceeb ah. Gabar Soomaaliyeed in la yiraahdo qoys ajnabiga u shaqaynaysa oo booyeysa noqonaysa, arrintaas waa arrin ceeb ah. Dowladda waxaa loogu talagalay inay saraakiil iyo ciidamo hadday shaqaalo dirayso, waa inay rag iyo dumar iskugu jiraan ay dirtaa.
Maxaa ka leedahay ciidamada?
Oo ay u dirtaa.
Ciidamada maxaa ka leedahay? Ciidamadan cadeynteed maxaa ka leedahay dowladda?
Cusmaan, ciidamadaasu sidaan xogta ku hayo
qodobka keliya hadda madaxweynaha lagu eedeeyo oo aad iyo aad ay u tiigsadaan mucaaradku waa qodobkaas.
Cusmaan, ciidamadaasu runtii wax xaqiiqa lama hayo.
Si fiican.
Dadku inta badan waxay la yiraahdaan ciidamadaas waxaa la geeyey Tigreya.
Tigreya ay ku dagaalameen.
Etoobiya la geeyey.
Si fiican.
Oo waxaa la yidhi ciidamadaas waxaa la isku dhufay ciidamo Tigrey ah, ciidamo Etoobiyana iyo ciidamo oo Eritrea ah.
Si fiican.
Arrintaas weli caddayn lama hayo, laakiin Cusmaan, waxaan kuu caddaynayaa qaybtood anu waan la hadlay.
Adiga qudhaa?
Aniga qudhaydaan la hadlay.
Waa gartay.
Waxay ii sheegeen in aysan jirin arrintaasu cid la qaaday oo Eritrea ay qaaday oo dagaalkii Etoobiya ka dhacay, weliba ka dhacay Tigreya ka dhacay, cid la geeyo Soomaaliya ma jirto. Way jirtaa dadka meesha kasoo fakaday, way jirtaa qayb intay xanuusteen Iskaga soo cararay.
iska soo cararay. Oo ku Ku dhibtooday, maxaa ku raata tababarkii ilaa waxa dhibooga la marayaa.
Laakiin ciidamadu way xiriirsan yihiin. Cusmaan, Eritrea cimiladoodu way kulushahay.
Si fiican.
Teeda kaleeto, waxaa ciidamada Eritrea waxay maraan dibow adag oo runtii aa la isdhihi karo Soomaaliya tababarka la siiyo ciidamada Eritrea lama siiyo.
Si fiican.
Marka arrintaana mucaaradku habda dhinac bay u jihaystaan.
Waata Waxaan rajaynayaa daawadayaasha ku xiran janaalka in ay fahmeen. Cismaan Ceryar qudhiisa ayaa hadda noo xaqiijiyey inuu dadka qaar ka mid a xataa uu la xiriiray, aysan jirin ila rasmi ah in ciidamadii loo daabulay dagaalka. Wixii kaloo kasoo kordho qodobkaas waa idinla wadaagi doonaa. Waxaan rabaa qodobkeena u dambeeya intaanan barnaamijka soo gunaano dan, Cismaanow, inaan bal kula wadaago. Sidaa la socotayba, ciyaar cajiib ah ayaa ka dhacday xarunta dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, garoonka Stadium Muqdisho oo qaadkiisa ay tahay 65,000 oo taageerayaal wuu buuxsamay, meelna meel laga fadhiisa maysa jirin. Maxay muuqaalkan iyo arrintaani maxay ku tusinaysaa?
Cusmaan, horta waan daawanaya ciyaartan oo waan la socday.
Si fiican. Si fiican.
Waxaad moodaa tirada ugu badnayd in ciyaartan ay daawato. Garoonka meel laga fariistaa la waayay.
Si fiican.
Garoonkan wuxuu ka weyn yahay garoomo caalamiya sida Fly Emirates oo kaleeto oo Arsenal ay ku dhasho.
Fly Emirates, waa arkay Ha, Stamford Bridge, garoomo badan.
Aad u weyn. Marka Maantay runtii waxaad moodaysaa in sportifkii kor usoo kacay, nabadgelyadii Muqdisho oo dhibtooga inta qaraxyadu meel walbay ka dhacaan.
Isdhexgalkii bulshadii.
Cusmaan, amni xumada dalka aan joogo marmarka qaarkood way ka dhacdaa, buuqiisa waxaan kugu jiraa.
Kuu jiraa.
Laakiinse waxaad moodaa waayadan dambeed, weliba sanadkan ugu dambeysay, in Sport mar haddaad aragto sports hore u kacay, nabadgelyaa ku xigta.
Ifafaale inuu soo baxay. Nabadgelya ku xigta.
Dadku waxay dareemayaan nabadgelyo. Cayaartaas waxaa kasoo qayb gashay, Cusmaan, 65,000 oo qof baa daawanaysiin.
Waa sax. Si nabadeena.
Runtii markaan anuu cayaartan aan daawaday, runtii waxaa dareemay farxad. Waxaan dareemay, Cusmaan, in dalku hore u socdo.
In dalku uu hore u socdo. Hore u socdo.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Waa tahay,
Garoonkaas runtii isagoo dayactiran, Cusmaan, wayna ogeen 2017-kii ciidamada Midowga Yurub, midowga Africa bay xarun u ahaan jirtay.
Ciidamo asoo dhex dhex deganaayeen. Africa, AMISOM.
Maantana xarun waxay u tahay dhallaankii iyo ubadkii soo koraya inay banooni ku dheelaan. Cusmaan, lama dafiri karo xaqiiqadii in la sheegaa fiican. Dowladdan hadda joogta, Cusmaan, runtii waxyaalo badan bay qabatay. Ciidamadii weli lamaana arkin intii dowladihii Soomaaliya burburka
Waxay dadku inta badan ay siiyaan abaalmarinta arrintan ra-iisul wasaarihii horeeto Khayre, oo ay yidhahdaan Khayra ka qayb qaatay.
Runtii fiiri, Cusmaan, Waxaanu waxar isu dhiib.
dib u soo celinta. Waa sax.
Nin walba meeshuu wax soo gaarsiiyo iyay Kasii soconaysa.
Yaa iyay kasii soconaysaa.
Ra-iisul wasaare runtii wuu soo shaqeeyey Intii taalkiisa wuu gaaray, laakiinse ra-iisul wasaaraha ayaa waxaan ku dhiirigeliyey, yaa meesha keenay ra-iisul wasaaraha in la isweydiiyo mudan.
Wuu dadaalay, si fiican. Waa sax wey.
Barnaamijkaas insha Allahu yey mar kalean kaga hadli doonaa.
Waata Saaxiibada qiimaha badan ee channelka ku xiran, meel walba aad naga daawanaysaan, aad baad umahadsantihiin sidaad noola socoteen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aad channelka ku cusub tahay, channelka subscribe dheh, like-tana noo saar si aad barnaamijyadani ay kuusoo gaaraan. Intaan waqtiga waqti kale aan kulmi doono, aniga saaxiibka Cismaan Ciyaar waxaynu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cismaan, aad baad mahadsantahay adigana.
Adaa mudan, saaxiib.